Isaaqo waad aragtaan beeshii Habarawale, ninkaas af Habarawal buu iminka igula hadlay. Markii hore siyaasad baa laga doodayay. Waxaa weeye waxaabuu taagan yahay halkii horta mid baa kasoo qaadanaya hadalkiisa intii hore, intii dambe dambeysaan kasoo qaadanaya wax ka fahmay. Waa ninka idila dagaal gudaha ka dhacaya dalka gudihiisa ma jiro, doorasho iyo cod baa inaad erina ka dhexeeya. Haddee bal hadalkaa dhadhansada, Ilaah baa idinku dhaarshe. Inta wax fahmaysa update-ka, anigu ma sheegin qof yaroo TikToka qol markuu soo fulo isle mataqaanaa fadhi ku dirir noqo, mataqaanaa is adkee, anigu ma garan karo. Laakiin ninkaas hadalkiisa si academic buu hadlo, wuxuu yidhi war wax dagaaloo dalka gudihiisa ka dhacaya, doorasho iyo cod baa inaga dhexeeye, ma jiro ilmaadeerayaal. Waana xaqiiqada dhabta ee reality-ga ee saxdaabuu ku hadlay uu aaminsan yahay. Dee muxuu ka horreysiiyey intaa? Wuxuu yidhi annagu Habar Jeclo waan garab taagannahay, waxa weeye dagaalka ay ku jirto si toosa baan u garab taagannahay, dhowaanna waa u soo diri doonaa, intii ka horreysayna beriis baan soo dirnay buu yidhi, waana soo soconnaa, laakiin dagaalka dalka gudihiisa dagaal kama dhacayo, waanu ka mataqaanaayey ka dhiibiyeynaa, waxa weeye waan ka hortegaynaa in dalka gudihiisa dagaal ka dhaco. Haddee waxa weeye waa munaafaqad halkii u dambeysay. Habar Jeclana waa fahantay shaxda. Inta aan harsanayn, inta aan majority-ga hayna minority-ga hayn weli harsan ee aan fahmin shaxdii, haddee waa fahmi doontaa. Waa qaacidada saxda ee aaminsan tahay beesha Habarawal iyo dowladuba in dalka gudihiisa nabad lagu joogo, mataqaanaa halkaana holac iyo dab, mataqaanaa ambalaastu saa u soo ararto oo dhakhtarkii mataqaanaa weynaa ee Burco iyo kuwii xaggaa bariga kasii xigayba mar walba la yidhaahdo dee haaya adigu ka bax warka maxaydka aduna Habarawal baad waa Cismaa waa nin wax badan weli kaa la baadho malaa Habarawal, nin Habarawal baan jawaabaya misuu leeyahay maxaad ula hadlaysaa? Isaguna waxaan adaa igu leeyahay Garxajis adigu gal. Dee haaya maxaa ka galay inuu iguma jawaabay nin Habarawal baan la hadlaya. Haaya nin Habarawal baan la hadlayaa, ka dhac ku dhintay maxaa gaaray waan ka shakiyeybe. Waxa weeye waa taa, waa munaafiqada u dambeysay taalo dalka. Annagu haddana mid baan ka hadlaynaa, ta suldaankaygii Caddaguda uu ka hadlayo, waxa weeye guddidayadii ka hadlayso. War annagu waxaan taaganay war wiil Habar Jeclaa ayuu dhimanba isagoo ta Alla u timaada mooyee, waxa weeye ama qarankiisa difaacaya mooyee, war dagaal qabiilaysan oo mataqaanaaye yuu ku dhiman oo aan lagula dhammayn. War Habar Jecla meliyaan ugu iyo dagaalan. War Habar Jecla hadday Dhulbaanto kalaasika ku haysay doonayso, waxa weeye tii ciidanka qarankaa rabaa inaan u bedelaba dagaalka. Ciidanka qaranka cashuur bay bixisaa Habar Jeclo. Haddee war qarannimadiibaa ba'dayba, qarannimadii laguu sheegayay way ba'day. Tuulooyinkan waanay tuulooyinkii dalka ahayn. Waa maxay Habar Jecla? Habar Jecla waan ku bogaadinaya inay isdifaacdo, manaliyo maxay isku difaaci weyday? Laakiin ciidankii qaranku halka intaasoo guuto fadhido, Habar Jecla ciidan madaniya samaysanay annaga nafteeda difaac muxuu qabanayaa? Waxaan dee halagu kala dareeraba. Anigu taasaan taaganay, anigu taasaan taaganayba, halagu kala yaaco. Mid baan anigu haddaba sheegaya, mid baan sheegaya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, aniga ha jawaabi, waa soo kufinaya, Cismaan baa qaadanaya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Ha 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 ha, mid baan sheegaya, midba waxaan leeyahay waxaa weeye niyow inaan qaran jirinna cid waliba waa ogtay oo academic wadani markaas mid buu niyow kusii gabagabeynaya hadalkiisoo wadani baa buur fuulay. Haddee waa nin Habara Wala, xisbigii cid buu soo saartay, adeerkiibaa taladii dalka halkaa dhigay, ciidankii jabiyey, beelihii dagaalageliyey, dalkii maanta halkuu marayo uu arko. Xisbigii cid baa waxaa weeye la soo saartay, wadani baa buur fuulay baa la leeyahay. Haddee munaafaqnimo tii u dambeysay baa la wadaa. Ilaahay baa idinku dhaashay, bal saddexdaas sawir ka qaata. Waa nin Habarawala, adeerkiibaa dalka burburiyey, xisbigii uu cid buu sitaa, xisbiyo kaloo mucaarida buu dhaleecaynaya, qololka marba mid usoo fuulaya si uu dhaleecayo. Munaafiqnimo tii u dambeysay baa halkaa maraysa. War wadani buur muu fuulaya, beesha Garxajis baa buurta fuushaynayo. Runtaa idiin sheegaya, idinkuna waad ogtiin, annaguna beel baan maalin qura intii buurta la saarnaa alan xisbiyo aan sidana maydaan arag, annagu beel ahaan baan u fuulnay. Nin baa halkaa kasii hadal kasii tuurayo, annagaa markii horeba idinka soo dejinay ku noqdaba haddaa hadal doonaysaan. Kolley hadalkaa waxba kusii tiiqtisan oo hadal ka dhacay baa ninka odaygaa filayaayo. Beesha Habar Jeclana waa beel sharaf iyo karaamaan u hayno oo laandheerayaala.
Annaguna wata mataqaanaayey dee berigiiba ayna qabatay. Maantana inaanu iska aamusno sidaa beelaha kale uga dhaceen uga dhacno waa awoodi karaynay, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaan halkaa nabad ka dhalino. Waxaa weeye dalka nabad mataqaanaa lagu soo dabaalo xaaladiisa. Dee doodana waa iska soo gaagaabsanaa jecelahaye ku dheeraan maayo ragga kale sii.
Okay, way. Way shaqeeyadaasoo wadaasatay Axmedow, yara suga daba walaal.
Baan odhanaya.
Gabadhaa sharfan ee Basma aynu yara siina ba.
Baan odhanaya.
Wanaagsan.
Hadalka walaal uu kusoo noqday halkan mid baan ka odhanaya.
Sidaas cadaalada moogta qaado qaado inaad qaado.
Eeg may isba Axmedow.
Nin waxba wuxuu ku leeyahay Axmed, waad garanaysaa laba ninoo isku beela Cismaan.
10 goor ku nafisayaaye, miyaanay dadka meel meesha miyaanay la saarnay?
Maahe dee mayk maahe.
Inaad maya si inaad maya siina.
Laba dumarina meesha way ku jiraane, yara suga balniyo.
Waa siinaya.
Markaa mud yara gal, yara suga walaal Axmedow, raallaha weliba may bal ka soo baxda muudkoo ra'yigaaga iyo
May ka soo bax, ka soo bax. Ha, imika wuxuu leeyahay Cismaan, ha, Cismaan iyo Salweeye waa isku beel buu ku leeyahay. Ha, inaad waad qaadanaysaa, Cismaan iyo Salweeye waa isku beel buu ku leeyahay, laakiin Xasan siiya. Ha.
Wax been la yidhaha ma jirto halkan. Waan idin salaamayaa gurdigiin. Halkan wuxuun baan arkayaa midi midi ku taag baa ka socota. Inankani wuxuu kusoo celceliyay anagoo Garxajisa baa buur galay. Waar been baad sheegtay, anaa beeninaya. Garxajisina yara xun iyo oday xuna qarmuuna waxaan ku shisheeye u shaqeeyaa. Magacooda tuurta kuma qaadan karo. Maalin walba waxaan kur magacayaga dhulka la jiidi maayo. Cidda buurta gasha waa xisbiga Wadani baa buurta galay.
Basmay, adigoo ixtiraaman kugu leeya inaad arcayda ka yariddaa macal madaxda dalka haddii cusub qaran yihiin.
Caayaysaaba iyo Garxajisna meesha lagu caayaya nin wax badan nin wax badan waa waxaasi.
Dambuudka kuu gaaraya.
Muud galo, ku soco bal Basmay.
Inaadeer xusbi dan iyo ujeedada shisheeye u shaqeeya oo mashruuc wadanka dubistiisa kusoo qaatay baa buurta galo Wadani la yidhaa. Maxayba intaas inaadeer wixii jira waa la sheegayaa. Maxaa qaldan?
Waa run inaadeer, ku soco ra'yigaaga inaad ka hadal.
Rayigaygaan ka hadlayaa inaadeer xusbigaasoo qandaraas kusoo qaato Farmaajo iyo u shaqeeya maxaa ahayde iyo Fahad Yaasiin iyo huwan u shaqeeya ayaa buurta galay inaadeer. Odayada hadlayana lagu dhaleecaynayana iyagay u shaqeeyaan. Xisbiga UCID markaadna shirka ayagii ugu dambeeya waa nagii sheegnay, Wadani bay u shaqeeyaan, anagana ma matelaan. Annaga suldaanka iyaga guud baana matela, Suldaan Daa'uud Maxamed Cabdiqaadir baana matela inaadeer. Waa biyo kama dhibcaan. Hadday ka tegi wada Caddaguda waa jifo, jifadiisa ha matelo. Ciidagalana kana iska masaarniyo Yonis buu fadhiisanaya. Maxaa qaldan? Anaa loo cambaaraynaya.
Baash dhagax bay noqotee, maxaa siya bagu soco.
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Waxaan oo dhan loo sameynaya loo himiyo digleeyna waxa weeyaanuun adka amba cuna amba ciideeya ka dhigan tahay. Dee waa la arkayaa Faysal Cali Waraabe, waxaan kuuri waa halyey qaran, cidna uma shaqeeyo, buuggiisuna waa bayaad caddaana, ma madooba, shaabadi kuma taal, shisheeyo uma shaqeeyo. Ummadda Somaliland oo dhana Faysal bay wata. Waxaa loo cabaadaya habeen iyo maalin, reer Wadan u cabaadayaan, waxay ka xun yihiin taageerada loo muujinayo xisbiga UCID. UCID wuu soo baxaya, kursigaanu fadhiisanaya, idinkana cirkaa idin calaamadsan. Reer Wadaniyo, ha idin doortaan huwantiyo shisheeyaha u shaqaynaysa. Garow iyo Muqdishoha laydinka doorto iyo Gaalkacyo. Warku wuu dhan yahay, kursigaa ku fadhiisanaynaana ma jirto. Mashruucii xunba weynana wuu soo gura. Garxajisa waxba yaan tuurta lagu sidana ha la iska dhigo. Aan ka bax.
Xunba weynada ninkaar bay noqotay. Waa bal Cismaan oo qoodo saaxib. Waay Cismaan u maqay. Waxaan dumarkaanu israacinaynaa, dhinac aan isku wada marinaynaa. Yara isku xadaaro inaade Khadiija ay ka soo baxay damuudka, adiguna ku soco inaadeer adiguna.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa golaha iyo inta ku jirta waan salaamayaa. Horta mid Habar Jeclaan leeyahay, mid horta mid Habar Jeclaan leeyahay, midna Garxajis baan leeyahay, midna Reesha Isxaaq baan leeyahay. Mid Habar Jeclaan leeyahay oo war nimankaa Garxajis waa tolkeena, hadday wax kasta inagu sameeyaan waxba yee hadal af laga yidhi, waxba yaan la waaweyneyn, ha loo dulqaato, ha laga dambeeyo. Saldanadii bay inoo sidaan, reerkuma wada khaldane. Dee midhmidh waxoogaa inala kaftamaya. War wixii uu ina yidhaa kaftan walaalkaaya ka soo qaad. Adaguda hadduu yidhi maaragtay nabad baa aanu qaadaya, war ninkaas tolkeen weeye, wuu geeyaa inuu nabad inoo qaado. Inagoo nidhi colaad ku baaqnay, inuu yidhaaho nabad baan u qaaday Habar Jeclo, dee wuu geeyaa, tolkaa weeye.
Haddaadan adigu raalli ka ahayn ama aadan raalli ku noqonaynin, innaga inoo taalla haddaynu Habar Jeclanahay. Adaa kuu taallaa sidaad uga dhaadhicin lahayd, adoo odhan lahayd: "Walaalow, anigu nabad ma qaadane, ma korkaaga iyo hadalkaagaan ku qaataa mise waad i xukuntay oo walaalnimaad igu xukuntay?" Simbale intaan weeyi. Maantaba cadda gudaa beenshe waxay kasoo hor jeestay. Maantaba cadda gudaa caynkana inaynu meesha la werwareegno maaha. Ninka khaldana reesha Isxaaq meel walba uu ku jira. Habar Jeclo midabaa khaldan, mid maaragtay Garxajisabaa khaldan, mid maaragtay oo anugu khalad kuma tilmaamayo, naftiisaa siisay inuu reer Sheekh Isxaaq kasoo horjeesto. Sacad Muusuu leeyahay, Habar Jecluu leeyahay, cid walba wuu leeyahay. Reer ma matele, naftiisuu matelaa. Haba weynaynoo ha u jawaabi, isagaa iska soo noqon doonee, haba weynayn. Waxa weeye Habar Jeclataasaan kaga gudbaya. Garxajisan waxaan leeyahay, walaalayaalow, reer Sheekh Isxaaq saldaladiisii baa haysaan. Dadkii waxyaaba aan laydinkula tartamin baaba jiraba, gebigeedaba laydinkula tartamin. Weligii lama odhan reer Garxajis unbaa saldanada hayee, ha lagula tartamo, cidima odhan. Sheekh Isxaaq dabadii idinkuunbaa saldanadii haya. War waxaan leeyahay, idinkoo saldanadii ku suntan ee reer Sheekh Isxaaq nabadna waa u qaadi kartaan, waxna waa dagaalna waa u cilaamin kartaan oo waa la geli kartaan. Laakiinse hadalka maaragtay iska dhiga inaa mas-uul tihiin. Sababtahay dee waxa weeye saldanadu mar walba way ka saysa. Madaxweynaha aad arkayso, ninka suldaanka ah baa ka sarreeya. Maanta suldaanka reer Sheekh Isxaaq u taliya, madaxweynaha go'aankiisa cidi qaadan mayso, laakiinse reer Sheekh Isxaaq oo dhami go'aanka madaxweynahaasi soo dejiyo way qaadanayaan. Populationka ummadda xukunta, dowladii population bay ka timaadaa, dad bay ka timaadaa, dadka ayay ka timaadaa. Dadkuna inta badan 95% saldanadii ku xidhan yihiin. Waxa meesha taalla, war suldaankii guud baa tihiin oo aad korka ku haysataan oo cid idinku hunguraynin oo aanu idinku dabagallaa. War saldanadu ha idinka muuqato, saldanadu ha idinka muuqato iyo ina reerka u talisaa. Waxba sii kala fadh iyo Garxajis sii kala fadhkiisa iyo Habar Jecel iyo Garxajis sii kala fadhkiisa iyo reer Sheekh Isxaaq dhinac qaar dhinac udugiisa iyo Sacad Muuse ee maxay tahay awal madaxweyne dembi galay tuurta usaaristeeda iyo waa la idinka wenyay, la idinkamaba filayn. Ninka maanta awal dee hadduu madaxweynuhu khaldan yahay, ninka awal ma khaldana, mana waana ninkaad saldanada u tahay inaad wax isku rarto maaha. Hadduu khaldan yahay, adigaaba saldanada hayee, dee kadinka uga galo, wuxuu dembi leeyahay ku qaac. Waxaa meeshii taalla, Garxajisow, meesha aanu reer Sheekh Isxaaq idinka filayno iyo meeshaa reer Sheekh Isxaaq dhigaysaa laba isle maaha, ilmaadaraya, laba isle maaha. Dalbaan xabad ka ridayaa, kanaan samaynayaa, afafkaa laydinkama filaynin. Aabbuhu carruurta waa ka weyn yahay, taasaa laydinka filayay idinkaa, taasaan idin leeyahay. Awal waxaa meesha taalla, awal uma wada aanoobo waxa madaxweynuhu samaynayo. Madaxweynuhu shiksi weeye, wuu khaldami karaa, wuu saxnaan karaa. Reerka awal la yidhaha horta waa reerka inoogu reer magaalsanaa, waa reerka inoogu reer magaalsan. Iyagoo magaalada ayaa iska leefleefkaasay ku qurux badan yihiin, dee geesiyaalla waa leeyihiin. Haatan wax maalinkaa maanta haa, marka waxaan leeyahay ilmaadeeradayow, waxaan idin leeyahay, horta wixii khaldan annagu haddaan Habar Jeclanahay dulqaad baanu leenaho, maanta dulqaad baanu u yeelanaynaa. Waxaa lay saddex masale haddii la arko loo yaabala Isaaq, reer Sheekh Isxaaq loo yaab. Waxaa la yidhi Garxajis gartii qaadan waayo oo dadkii garta u niqi waayey haddii la arka baa la yidhi reerkaa waxaa la talaxuma kusoo socota. Haddii baa la awaloo nabad jeclaayo xabad la roro la arkana, reerkaas xumaan baa kusoo socota. Habar Jecloo madax fududaydna hadday garta naqdo, waxaa ku soo socota reerka xumaan. War waxaa meeshii taalla, waxba ma kala lihin, waxna ma kala lihin, waxna ma kala inooma kala socona. Dad tola baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad meel ka wada dhashay baynu nahay, dad si loo wada dilaynu ahaan jirnay. Sida loola wada
Waxaasoo qofka doonaya inay hadlaan aad iyo aad.
Haa, dad si loola wada nabdo sina loo wada dilaynu ahayn.
Khadiija, haddaa hadalka qabsato sooma dhigto, miyadaan aqoonin?
Haa, isma isugin adeer qaali.
Inaga soo kufin 10 saacadood.
Dadka waraadhe ixtiraam baa la isku leeyahay, wana yara ixtiraamayna. Khadiija adigoo soo gaabinaya, soo kufinaya.
Haye walaal, haye walaal, haye walaal. Haa walaal, walaal, dad wada dhashay baynu nahay, xaq baynu leenahay inaynu xistarno, inaynu xistari weynana xaq baynu leenahay. Intaba walaalaynu, inaynu isqaban xaq baynu leenahay, inaynu isqaban weynana xaq baynu leenahay. Waxaa meesha taalla xumaanimo taallo, shaydaan Allaha duleeyo. War Habar Jeclana hadday dagaal go'aansatay way iska geli doontaa wixii dee ku soo doontaa. Garxajisna hadduu kursiga doonay waa la saari doonaa haddiiba la gaadhaba. Meesha wax xumaani ma taallo, shaydaan Allaha duleeyo. Maxay ta ka baxa reer Sheekh Isxaaqna waa in la kala jeexa maahe, waa in isku tolan. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay. War salaamu calaykum dhammaantiin. Anigoo shantaydii daqiiqa qaadanaya waay, waxa weeye horta miyo marka koowaad Somaliland cadow kusoo duulay ma jiro. Somaliland waxa weeye maanta wax alla waxaa dhacaya ee gudaheeda ka dhacaya waxa weeye ma garanaysaa wuxuunbaa sababtay oo ka shaqaysay xukuumadda maanta talada haysa iyo in la socotaa. Marka waxa weeye ma garanaysaa waxa maanta colaadaha jira maanta waa colaado guduhu ka bilaabmay oo gudaheena ka qarxay Somaliland gudaheeda, ama ha noqdaan beelihii darafyada ee Somaliland ahaa ama ha noqdaan inaga gudaheena. Waxa weeye ma garanaysaa markii wixii naader hagbad lagu galay oo wixii laba reer naader isku dhidhiibeen oo ay isku kubeen cadaaladii iyo maamulkii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa, wixiiba jeebadda ay gashadeen, ayaa dhacday in beelihii ay hadlaan, kadibna hadalkoodii markii la maqli waayo in xabad lagu bedelo oo caruurtooda iyo dumarkooda la laayo. Taasaa keentay in Dhulbahanta kaco, in Garxajis kaco, in Dhulbahanta maamul samaysto. Inagaa ku qasabnay shalay.
Cusmaano, kor yar qaad codka.
Shalay Puntlandna kumay soo weerarin, Soomaaliyana kumay soo weerarin, ma garatay? Waxa weeye beelihii Somaliland deganaa unbaa inaad isku garan waayey Somaliland markii lagu daray, ma garanaysaa, dulmi iyo dil, in caruurtooda iyo maxastooda la laayo, ma fahanteen? Marka in maanta horteena lagu aqoonsado maamulka meel gaara lagu aqoonsado, in ma garanaysaa inagii maanta waxaan ogahay maanta beel Isaaqoo inaad lagu soo duulay ma jiraan. Shaqaaqadu way dhacdaa dhexdeena, waa wax la xaliyo. Maanta waxa weeye ma garanaysaa labada beelood ee talada haya, beesha talada haysa iyo beesha labaad ee talada la haysa, axdi qarameedka gashay tiri, ma garanaysaa, axdiga gashay tiri doorashaanu anaga damaanad qaadnayo, shantaa qodob baanu soo jeedin, ma garatay? Doorashada waa la qabanaya. Haddii iyadii dagaal iyo colaad ay maanta gashay oo maanta colaadaasina aanay qasab ku ahayn oo weliba aanay ku wada socon, boqorkooda guud iyo siyaasigooda iyo salaadiintooda waaweynaa ay ka soo horjeedaan colaadda, way leeyihiin nabadda qaata, waxay u sii riixaan intan kale nabadda ee colaadda u qaadanayaan. Waynu fahmaynaa in adeer waa qorshe xukuumaddu riixayso, ma fahantay? Dhulbahante kuma soo weerarin, weerarna kuguma aha, laba jeer bay ku baaqeen. Waxaad u qaadan leedahay waxa weeye inanka halkaa le Ciidagale ama halkaa kale ama idinka qoladiina calaamada sidata UCID ee la doorashaanu qabanaynaa, doorasha UCID baanu wadanaa, maxay baanu, war xageed sanduuqa dhigaysaa? Adigiiba horta deegaankaagii colaad ku furaye oo deegaankaagiiba aad gubaysaa, sidee baad igu qabanaysaa markaa? Dal colaada ka jiraan sidee bay doorasha iga dhacaysaa? Bal inanka halkan fadhiya kula soo boodaya UCID UCID, war xaggee doorasha kugu dhacaysaa? Yaa xaggee kugu dhacaysaa? Macaqligaaga isweydii. Wuxuu ku leeyahay anigoo Habar Jeclaa colaad baan ku jiraa deegaanadayda, sanduuq lama dhigayo. Wax alla wax doorasho ka dhacayaa ma jiraan. Ninka Habarawo saas leh, ninka Ciise saas leh, ninka Samaro saas leh, xaggee lagu qabanaya? Haddaba colaadani ma qasaba? Colaadani ma mid qasab lagu ah? Waa maya, colaadii lagu qasaba maaha. Waa colaad xukuumaddu riixayso si ay ugu sii dheeraysato oo u samaysato muddo kororsi oo ay ma garanaysaa qorshe kale u keento looga takhaluso labada xisbi qaran dee mucaaradka ah. Haddaba waxa weeye waxaan in adeer cid gaarun baa loo jeedaa. Waxay maanta maraysaa Somaliland in beela la hubeeyo oo beelo gaara habarta. Maanta qarankii dalkani wuxuu lahaa oo u dhaartay ciidan qaran, ciidankaasaana shaqadaa leh inuu xuduudaha waddanka daafaco, shacabkiisa difaaco, u difaaco maalkooda iyo naftooda iyo deegaankoodaba. Halkaad ciidankii la xisaabtami lahayd ood odhan lahayd ha la bedelo jananka oo nin kale hala keeno, dee dadkan nabadooda iyo deegaankooda u ilaaliya, Ayaa xukuumaddii ay samaysay ciidan beeleed, markaasay weliba aqoonsadeen. Ma garatay? Maxay ka dhigantay markaa? Dowladii kama jirto. War maanta ciidan beeleedyada kale la sameeyey xataa loogii iyagoo jira ee loogii weli toos aanay xukuumaddu taagin, laakiin aniguna halka ay joogaan. Haddaba anigoo Garxajisa wax ii diidaya inaan suubeeyaa ma jiraan. Wax ii diidaya inaan suubeeyo oo maanta ana jibhada ka samaysta Ceerigaaba iyo Burco iyo meel walba oonaan la diyaar garoobo, wax ii diidaya ma jiraan. Ma garatay? Wani waxaa leeyahay wax alla waxaan Dhulbahantay iyo Huwan iyo Daarood lagu socdaa ma jirto, iyo Samaroon iyo cid kaloo lagu socdaa ma jiraan. Waan ognahay inuu cidun baa lagu socdaa oo loo diyaar garoobay, lana rabaa in kursiga laga riixo, haddii kalena dagaal lala galo. Ma garanaysaa? Marka waxa weeye, maxaad tidhaahdeen? Sidanaad tidhaahdeen. Waar waxa weeye, shirkaagii kamaad soo saarin nabad, colaadna kamaad soo saarin, wax u dhexeeyaad ka soo saartay, laakiin suldaankaaga guud baa qaatay colaad. Ma garatay? Markaynu isla garanno, guddida Garxajisna wixii ka soo baxay shirkaa unbay bahaleeyeen, kugumay gafin. Ta labaad, markaad leedahay maxaad noo soo qaadaysaan, waxaad tidhi ii dhinta. Caaqilkaagii baa yidhi xisbiga Wadani ama Garxajis hay dhintaan aniga haddii ay cudiga doonayaan. Ta labaad, waxaad tidhi ciidan beeleed baad samaysatay, waxaad tidhi qaran baan difaacaya. Sidee baad u difaacaysaa? Beel yar baa tahay. Anigu Garxajisa 1080 kilomitir baan wadaagnaa, igama xigtid Daarood, igamana difaaci kartid, naftaadun baad difaaci kartaa. Beel baa tahay, beel yar oo ka mida beelaha Somaliland, beel Isaaqa ka mida. Waxa weeye marka inaad qaran isku sheegto oo tiraahdo qarankii baan.